إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب العتق، من باب قول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: العبيد إخوانكم فأطعموهم مما تأكلون. Aayaddii baan ka soo baxnay, waxaan soo gaarnay xadiidka 2545. Almacruur ibnu Suwaydin qaala: ra'aytu Aba Darin Alghifaariya radia allahu canhu wacalayhi xullatun wacalaa ghulaamihi xullatun, fasa'alnaahu can dalika faqaala: inii saababtu rajulan fashakaanii ila الnabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam, faqaala liya الnabiyu sala allahu calayhi wasalama: acayartahu biummihi. ثuma qaala: ina ikhwaanakum khawalukum jacalahum allahu taxta aydiikum, faman kana akhuuhu taxta yadihi falyudcimhu mima yaakul waliyulbishu mima yalbas, walaa tukallifuuhum ma yaglibuhum, fain kallaftumuuhum ma yaglibuhum faaciinuuhum. Almacruur bnu Suwayd Alasadi qaala: ra'aytu Abaa Darin Alghifaariya, Abu Dar Alghifaari ayaan arkay buu yidhi, radia allahu canhu, wa calayhi xullatun, xullad buu qabay oo labisnaa. Xulladdu waxa weeyaan waa laba maro isu eg oo isku jinsiya baa xullad la yidhahdaa, waa suudka camal oo kale. Wa calaa ghulaamihi, ghulaamkiisa addoonkaana oo khaadimkiisana, xullatun ay miluhaa, inta uu labisnaa Abu Dar ayaa addoonkiisuna labisnaa. Fasa'alnaahu can dalika, arrintaasaan wax ka weydiinay, maxaa idin simay adiga iyo addoonkaaga? Mafruudku wuxuu ahaa hay-ada iyo dharka u qabo iyo almawla asayidu axsan min cabdihi. Marka Abu Dar iyo addoonkiisii isku qaab waa isku dharay qabaan. Taasaan weydiinay buu yidhi. Wuxuu noogu jawaabay buu yidhi, faqaala, wuxuu yidhi: innii anugu saababtu rajulan, nin baan wada caytannay, ay waqaca baynii wa baynahu sibaab, yacni sibaab iyo baa naga dhex dhacaya kaftan. Fashakaanii ila nabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalama, nabigu iiga dacwooday buu yidhi. Kelimad uu Abudar ku yidhi ninkaa kale ayaa dhibtay, marka nabigu iiga dacwooday buu yidhi. Faqaala liya anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu ku yidhi: acayartahu biummihi?
Yacni hadalkuu ku yidhi wuxuu ahaa ninka horta la ay is afgaadheen wuxuu ahaa Bilaal ibni Rabaax, mu'adinu rasuuli illaahi sala allahu calayhi waalih wasalama. Bilaal buu ahaa. Marka hooyadii buu ku ceebeeyey. Riwaayad ba waxay ahayd facayartuhu biummihi, hooyadii baan ku ceebeeyey. Kelimaduna waxay ahayd uu yidhi yabna sawdaa buu ku yidhi, ina hooyo madow. Tiibuu ka xumaaday ninka la yidhaahdo Bilaal. Nooc wuxuu ula muuqatay taxqiir ah oo xaqirayo. Marka isagu kelimo munaasabahoo kale oo isagana ka caraysiisa kuma uu dhihini. Qaala wuxuu yidhi fashakaanii ila anabiyi sala allahu calayhi waalih wasalama, nabigu iiga dacwooday. Faqaala liya anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu igu yidhi buu yidhi acayartahu biummihi, hooyadii miyaad ku ceebaysay? Riwaayad kale waxay ahayd wuxuu u daba dhigay innaka imru'un fiika jaahiliya, qof waxaa tahay jaahiliyadii ku jirto. Kitaab uliimaan buu nagu soo maraan filaya. Acayartahu biummihi inaka imru'un fiika jaahiliya, ay fiika khaslatun min khisaali aljaahiliya, khaslad iyo dabeeco iyo sifo min sifaati aljaahiliya ayaad leedahay. Marka hadalka waxaa ka muuqatay uu ku yidhi nooc min ataxqiira, liannahu wuxuu ahaa Bilaal addoon buu ahaa, Abubakar baa gaday oo xoreeyey, kaannahu inuu ku ceebaynayo addoonnimada. Uma qaala, markaabuu nabigu yidhi ikhwaanukum walaalihiin khawalukum ay khadamukum, walaalihiin waa khadamo idiin khidmaysa. Jacalahum allahu taxta aydiikum, rabbi baa adinka hoostiinna iyo taxta tasarufikum maaragta ayuu Ilaahay yeelay, adinkay idinku hoos nool yihiin. Faman qofkii kaana uu ahaaday akhuuhu walaalkii taxta yadihi uu gacantiisa ku jiro, falyudcimhu ha ka quudiyo mima ya'kulu wuxuu cunayo waxa ka siiyo, waliyulbishu ha u labiso mima yalbasu wuxuu isagu ka labisanayo, walaa tukallifuuhum ha ku kallifinina oo ha adeejinina maa yaglibuhum wax aynan qaban karin oo kulfo ku ah ha u dirinina camalka xaggiisa. Fain kallaftumuuhum haddii aad ku kalliftaan maa yaglibuhum wax aynan karaynin oo ka adkaanaya, faaciinuuhum ugu kaalmeeyo la qabta. Dardaarankaas buu markaa nabigu bixiyey sala allahu calayhi waalih wasalam. Marka waxaa ku jira lafdiga walyulbishu mima yalbas, sidaa darteedaad arkaysaa buu yidhi marka anigii addoonkaygu isku dhar inaan labisannahay. Amarkii nabiga sala allahu calayhi waalih wasalam iyo towjiihii ayuu qaatay Abu Darin Alghifaariyi radia allahu tacaala canhu. Marka Macruur ibnu Suwayd hadalkiisa waxaa ku jiray fasa'alnaahu. Marka Macruur ibnu Suwayd iyo aabbihiis baa isla wada socday oo dalabatulcilmi ahaa. Abaa Hureyray ugu tageen, marka waxay ugu tageen meel la yidhahdo Rabada oo baadiyahaas Madiine ah, oo Madiine weliba ka fog wax u dhow marxalatayn, laba cabaarood ka fog ay ugu tageen. Waa meeshuu ku dhintay Abu Darin radia allahu tacaala canhu, Rabada. Baabu alcabdi idaa axsana cibaadata rabbihi wanasaxa sayidahu. Addoonka hadduu wanaajiyo rabbigiisa cibaadadiisa, hadduu wanaajiyo sayidkiisana u naseexeeyo xaqii sayidku ku lahaa uu u gudo, sidaa hadduu yeelo muxuu leeyahay ajarka iyo fadliga uu leeyahay? Baabu bayaani thawaabi alcabdi, addoonka thawaabka Ilaahay agtiisa u yaalla Caddaynteeda buu u baab yahay idaa axsana cibaadata rabbihi, rabbigiisa cibaadadiisa hadduu wanaajiyo, haddana uu sayidkiisa u naseexeeyo oo khidmadiisa uu wanaajiyo. Naaficun can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaal: alcabdu addoonku idaa nasaxa sayidahu, sayidkiisa hadduu u naseexeeyo, yacni islaaxa xaalihi, araada islaaxa xaalihi, sayidkiisa hadduu xaaladiisa iyo wixii uun xaqahu ku lahaa hadduu wanaajiyo, wa axsana cibaadata rabbihi, rabbigiisa cibaadadiisana uu wanaajiyo, kaana lahu waxaa u ahaada addoonkaas ajruhu, ajarkiisabaa u ahaada maratayn, laba jeer buu ajarkiisa qaataa. Dhowr qof oo ajarkooda laba jeer la siinaya buu ka mid yahay, qayb ka yahay. Xadiidkan soo socdaana noo caddayn doona. Abu Burda can Abi Muusa Alashcari, Abu Burda ibni Abi Muusa Alashcari. Abu Burda marka waxaanu soo niri Caamirna waa lagu magacaabaa, Xaarithna waa lagu sheegay, laakiin kunyadiisuu mashhuur ku yahay Abu Burda. Naafic waan akhrinay. Naaficun can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaal: alcabdu idaa nasaxa sayidahu, sayidkiisa hadduu u naseexeeyo, wa axsana cibaadata rabbihi, rabbigiisa cibaadadiisana u wanaajiyo, kaana lahu waxa u ahaada ajruhu, ajarkiisu maratayn, laba jeer. Abu Burdata can Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu qaala qaala annabiyu sala allahu alayhi wasalama: ayuma rajulin kanat lahu jaariyatun faaddabaha faaxsana ta'diibaha waactaqaha watazawajaha falahu ajraan, waayuma cabdin addaa xaqa Allahi wa xaqa mawaaliihi falahu ajraan. Ayuma rajulin, nin kasta, kaanat lahu jaariya, ay jaariyad addoonihii u ahaato, faaddabahaa, marka uu ta'diibiyo, islaamkii ku ta'diibiyo, aadaabtii islaamka uu baro iyo cilmigeediiba, oo fa axsana ta'diibahaa, adabkeeda uu wanaajiyo, yacni biltacliim wa bilqudwa walaysa bilcunfi. Annaga ta'diibka iyagu waa cunfi iyo darbi iyo waxyaalaha noocaas oo kaleta. Laa, inamaa waxaa weeyaan waa tacliim iyo weliba qudwa, ku dayasho. Fa axsana ta'diibahaa, aadaabteeda uu wanaajiyo, wa actaqahaa, markaana uu xoreeyo, dabadeedna watasawajaha, uu guursado, falahu ajraan, laba ajar buu leeyahay. Aadaabteeda uu wanaajiyey iyo tacliimteeda waa ajar, cidqigeeda iyo guurkeedana waa ajar kale, falahu ajraan. Wa ayumaa cabdin, addoon kasta oo addaa guta xaqa Allaahi, xaqii Ilaahay ku lahaa, iyo wa xaqa mawaaliihi, mawaalidiisa waa sayidadiisii, asyaaddiisiiye, xaqay ku lahaayeenna guta, falahu ajraan, laba ajar buu leeyahay. Waxaa saddexeeya qof ahlu kitaab ahaa oo nabigiisii rumeeyey, Nebi Muxamedna haleelaye rumeeyey, isaguna laba ajar buu leeyahay. الزهري: سمعت سعيد بن المسيب يقول: قال أبو هريرة رضي الله عنه: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: للعبد المملوك أجران، والذي نفسي بيده لولا الجهاد في سبيل الله والحج وبر أمي لأحببت أن أموت وأنا مملوك. Abu Hurayra qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalama: Lilcabdi almamluuki, addoonka mamluuga ah ee la milkiyey, alsaalixi ee wanaagsan, diintiisa iyo ay toosan tahay, ee haddana waxaa weeyaan maaragtay xaqii Alle iyo xaqa mawaalidiisaba gudanaya, ajraani, ay ajraani lilcabdi almamluuk, laba ajar buu leeyahay. Waaladii nafsii biyadihi, jumladan dambe waladii nafsii biyadihi min kalaami Abi Hurayra, sidaasay culummadu caddeeyeen. Qaala Abu Hurayra, hadalkii nabigu wuxuu ku egyahay lilcabdi almamluuki asaalixi ajraan, intaa buu ku egyahay. Qaala Abu Hurayra: waaladii nafsii biyadihi lowla aljihaadu fii sabiili illaah, allihii naftaydu yaddiisa ay ahayd ayaan ku dhaaranayaaye, lowla aljihaadu fii sabiili illaah, haddaanu jiri lahayn jihaadka fii sabiili illaahi ah, iyo walxaju xajkii, oo labadooduba min afdali alacmaali yihiin, min afdali alacmaali aljihaadu fii sabiili illaah iyo xajka. Nabiga la weydiiyey sala allahu alayh wasalam: ayu alcamali afdal, camalkee ugu fadli badan? Markaa buu nabigu ku jawaabay: iimaanun billaahi wa rasuulihi. Maxaa ku xiga? Aljihaadu fii sabiili illaah. Maxaa ku xiga? Xajun mabruur. Nacam, xaj mabruuraho maqbuula. Lowla aljihaadu fii sabiili illaahi hadduunan jiri lahayn, iyo walxaju xajkii, iyo wa biru ummii, hooyaday ubaarinimo falkeeda, saddexdaasi haddaynan jiri lahayn, la axbabtu, waxaan jeclaan lahaa, an amuuta, inaan dhinto, wa ana mamluuk, anoo mamluug ah. Yacni fadliga uu leeyahay saddexdan muxuu u fadilay? Mamluuk hadduu yahay saddexdaba ma geli karo, jihaadna ma geli karo, xajna ma geli karo, hooyadiina uma baarinimo samayn karo, dee mashquulun fii khidmati sayidihi. Jihaad uma bixin karo ilaa biidni sayid, xajna uma bixin karo ilaa biidni sayid, hooyadii iyo waalidkiina uma baarinimo samayn karo liannahu mashquulun fii khidmati sayidihi. Saddexdaasi haddaynan jiri lahayn waxaan jeclaan lahay buu yidhi inaan dhinto anoo mamluug ah. Culummadu markaa qaybtan dambe waxay ku tilmaamaan mudraj, waa mudrajun fi lxadiid, mudraj weliba matni ah, sababto ay tahay hadalkan nabiga kama suuraabi karo sala allahu calayh waali wasalam dhowr siyood. Nabinimada fadiilo ka weyn miyaa jirta? Sideeba marka nabigu sala allahu calayh wasalam mamluuk addoon ah u tamaniyayaa isagoo nabi ah? Taasaa isdiidaysa. Midda kale, nabiga hooyadii ma noolayn xataa yaburahu. Hadalkan nabiga kama iman karo liannahu ma kaanat ummuhu xaya, isagoo yaroo sagiira bay dhimatay. Ninka marka hooyadii noolayd waa Abu Hurayra, wa kaana baaran biummihi, baari buu u ahaa hooyadii. Nacam, marka waa min kalaami Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu. Abu Saalixin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama: nicma maa liaxadihim Yuxsinu cibaadata rabbihi wayansaxu lisayidihi. Abu Saalix Asamaan ama Abu Saalix Azayaat labadaba magaciisuna waa Dakwaan. Magaciisu wuxuu ku yahay kunyaduu mashhuur ku yahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi: nicmama, ay nicma cabdin, addoon unbaa nicmo lahaaday, addoonkaasoo liaxadihim, ay liaxadi almuslimiin, muslimiinta mid ka mida u ahaaday, addoonkaasoo yuxsinu wanaajinaya cibaadata rabbihi, rabbigiisa cibaadadiisa, oo wayansaxu lisayidihi, sayidkiisana u naseexaynaya. Kaas baa nicmo lahaaday. Waa ammaan, ammaan weeye. Kelimatu nicma ammaan bay ku tusisaa. Baabu karaahiyati altataawuli cala alraqiiqi wa qowlihi cabdii wa amatii. Baabu karaahiyati altataawul ay altarafuc, iska weynaysiin iyo iska kormarin karaahadeeda ayuu u baab yahay, cala alraqiiqi, addoonka ha iska saramarinin. Waxaa laga yaabaa inuu yahay arfacu minka darajatan markii iimaankiisa iyo salaaxiisa la eego. Marka waa shay la nacay addoonka in la iska saramariyo. Iyo wa qowlihi, wa qowli sayid, wa karaahiyati qowli sayid, uu yidhaahdo cabdii aw amatii, uu yidhaahdo addoonkaygii ama addoontaydii inuu yidhaahdo. Cibaaradaas waa suu'u ta'adub weeyaan, runtii waa aadaab xumi. Kullunaa cabiid, cabiidun lilaah. Marka isagoo iska sara marinaya inuu yidhaahdo waa addoonkaygii, addoonkaygiiyow, taa baa la diidayaa. Wa qaala allahu tacaala: waalsaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum. Markuu Ilaahay ka hadlayay guurka in loo guuriyo, nacam, wa ankixu alayaama minkum waalsaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum, ee u guuriya kuwa aan guurka haysan oo ayaamada ah. Alayimu man laa zawja lahu, rajulan kaana aw imra'a. Midkaan guur lahayn kaabaa la yidhahdaa ayim, miskiin. U guuriya. Waxaa lala hadlayaahi marka waa dadkii ulul amriga ahaa, aabbayaalkii weeye. Wiilashii iyo gabdhihiiba kuwa aan guurka lahayn u guuriya. Masaalix badanaa guurka ku jirta, aada u tiro badan, xikan badanna waa laga leeyahay. Xikmadda ugu horraysoo laga leeyahay waxaa weeyaan waa talabu alcifa, dhowrsooni. Nabigu sala allahu calayh waalih wasalama dhallinyaraduu guurka ku booriyey: yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatasawaaj. Ninkii awoodee ragannimo leh, baa'adu laba dhinacba way ka timaadaa, ragannimada iyo raganimadu waxaan ujeeda waa garanaysaan u malanaya, waa guurka iyo waa gogosha. Gogosha inuu awoodo iyo inuu maharkeedii iyo nafaqadeedii awoodo. Intaa hadduu hayo wuu awoodaaye ha guursado. Man istataaca minkum albaa'ata falyatasawaaj. Nabigu wuxuu ku cileeyey fainahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarji.
Idan alabulcifa ugu horreeya. Waxaa ku xiga alabulwalad, awlaad baa laga rabaa. Awlaaddu laba faa'iidaba waa leedahay, faa'iide aakharo iyo faa'iide adduunyo. Awlaaddu waa addoommo Ilaahay caabuda. Ubad Ilaahay caabuda in Ilaahay kaa keeno waa maslaxo weyn oo Ilaahay waxida tabaaraka wa tacaala. Intay nool yihiin adduunyada xooggooda iyo xoolahoodaba waa ku intifaacnaa, intaasaan annagu laakiin ka naqaanaa. Laakiin aan ogaanno aakharadayadana wayna anfacayaan. Oo Nabiga sala Allahu calayh waali wasalama waxaa laga wariyey inuu yidhi: idaa maata bnu aadama inqataca camaluhu ila min halaatin. Ina Aadam hadduu dhinto camalkiisii waa go'ay. Qofku intuu nool yahay laba diiwaan buu leeyahay. Diiwaan waxaa lagu qoraa xasanaadkiisa, diiwaanna waxaa lagu qoraa sayi'aadkiisa. Diiwaankaa sayi'aadka lagu qoray waxaa tirtiri karoo ka baabi'in kara daacada badan uu sameeyo, daacadiisa iyo macsiyadiisu. Daacadiisu hadday badnaato waa lagu dhaafaa. Weysadaa dembiga lagu dhaafaa, salaadaa lagu dhaafaa, soonkaa lagu dhaafaa, xajkaa lagu dhaafaa. Kulli hadihi alacmaali asaalixa addoonka Ilaahay dembigiisuu ku dhaafaa. Towbadda baa lagu dhaafaa. Hadday wax ku hadhaan markuu dhinto buuggiisii waa la duubi, waxna lagu siyaadin maayo, waxna laga tiri maayo, ilaa waxyaalaha soo socda mooyaane. Idaa maata bnu aadama inqataca camaluhu, naftu ay ka baxdo camal ma jiro. Saddexda marka Nabigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, mid waxaa weeyaan sadaqatun jaariya, intuu noolaa sadaqa uu bixiyey oo xoolihiisa uu ka bixiyey oo nafcigeedii uu baaqi yahay oo markuu dhintay kabacdi dadku ku soo intifaacayaan, ajarkeeda iyo thawaabkeeda waa u socon. Waliajli daalika sadaqooyinka sadaqada caynteedu taallo nafcigeeduna socdabaa ugu khayr badan, uguna ajar badan oo ugu thawaab badan. Mid waa taas. Midda kale, aw cilmin yuntafacu bihi, cilmi lagu soo intifaacayo ka tegey ama wuu alifo kutubtii buu noogu yaallaa. Imaamu Albukhaari meeqa qarni baa noo dhaxaysa? Qarnigii muxuu ahaa saddexaad dhexdiisa buu dhintay. Haddana maxaan joognaa? Qarnigii 14aad, qarnigii 15aad baan ku dhex jirnaa oon kala barkiisii hadda sii gaadhaynaa. Intaas baa noo dhaxaysa. Kitaabkiisiina waana hor yaallaa, waa annaga akhrisanayna weli, ajarkiisa waa u socdaa. Waxaa kaloo la mida ta'liif keliya ma ahee, ardadiisii uu waxbaray baa wax sii baraysa, oo ardadoodii baa waxbartay, oo ardadoodii baa waxbartay. Sidaasna cilmigu waa ku socdaa. Kaana waxaa weeyaan ajarkiibaa u soo soconaya. Waxa saddexaadna waxaa weeyaan aw waladin saalixin yadcuu lahu, walad saalixa oo u soo ducaynaya oo Ilaahu waalidkayga uu dambi dhaaf, Ilaahu u naxariiso leh, ducadiisana iyaduna waa thawaab u soo socda. Oo ducada uu ugu ducaynaya Ilaahu u dembi dhaaf, waxaa laga yaabaa dembigii diiwaanka ugu yaallay uunan ka towbad keenin intuu noolaa in looga tirtiro. Naxariista Ilaahay uu u baryayo waladkaa saalixa ahi Ilaahay inuu ku cafiyo. Waliajli dalika qofkii Ilaahay awlaad siiyey Rabbina ha ku mahadiyo, tarbiyadoodana ha wanaajiyo, siduu rabay hadduu ka waayana Ilaahay ha u baryo inuu Ilaahay awlaadda u hagaajiyo. Annagu markaannu sidan ilmaha ka weynay ka rabnay aan weyno, habaar unbaan u beegnaa. Waxba kuguma tarayo markaas, waxba kuguma taraayo. Inaad Ilaahay u bariso ayaa roon. Waxaana habboon in aad loogu dadaalo tarbiyada. Horta sideedaba adigu oon ku dadaal, adigu oon ku dadaal, Rabbina u kaalmayso. Kuwii Ilaahay muxuu aha toosiyo wanaajiyaa wanaagsan. Waxaan annagu aragnay oon indhaha saarnay Ilmo waalidkoodu ahlu diin yihiin oo diinka kula dadaalaya oo xarig lagu qaban la'yahay. Kuwa waxaan aragnay waalidkood ay iska caamo yihiin oo diin wuxuu kala maqan yahayba aan ogaynba, maba ogaba, maaragta, oo haddana iyaga Ilaahay hagaajiyey oo yar yaro hoosay u dadaalayaan iyo diinkay u jecel yihiin aad la yaabaysid baad arkaysaa. Oo ambiyadii baa qaarkood ilmahoodii fasaadeen. Nabiyullaahi Nuux oo kale wiilkiisii waa khalaas. Marka macnaheedu ma aha inuu maaragtay qofkaani qof xun ahaa waalidkiis, ee dee Ilaahay baa addoomihiisa garanaya, Ilaahay baa addoomihiisa garanaya. Qofkii Ilaahay hanuuniya unbaa hanuuniya. Ilahu noo hanuuni, Ilahu awlaadda noo hagaaji. Laakiin waxyaalo waxaa jira sabab u noqon kara awlaadda. Waxa sababta u noqon kartay waxaa weeyaan ixsaanka dadka loo falaahi ma sahlanay, ha la ogaado. Ixsaanka dadka loo falo ubadku way dhaxlaan, waalidkood waa dhaxlaanoo waana lagu ilaaliyaa, waa lagu dhowraa. Salaaxulwaalid ubadka Ilaahay waa ku dhowraa subxaanahu wa tacaala, iyo ducada iyo weliba xalaashoo lagu quudiyo, xalaal quudashada. Waxyaalaha ubadka hagaajiye bay ka mid yihiin intaas. Qof dhib badanoo asagu ummadda Ilaahay baanu ixsaan falin inuu dhibo mooyaane, dee kii la arkaaba waa soo habaaraa, soo ma? Habaarku dee waxaa weeyaanuun waa marmarka qaarkood habaarku qofku hadduu daalim yahay habaarku waa ku dhacaya, waa qabanaya, wuuna dhacarsan gadaal uun ubadka dambe wuu kaa haleelaya. Marka ubadka Allah noo hagaajiyo, hana lagu dadaalo, hana loo duceeyo. Marka guurku faa'iidooyinkaas buu leeyay, waa tiro badan yihiin, aad bay u tiro badan yihiin. Sidaa darteed ba marka Nabigu sala Allahu calayhi waaalih wasalama ayuu marka aayaddan Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: waankixu alayaama minkum waالsaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum. Kuwa saalixiinta ah oo addoomihiinna iyo kuwa ragga iyo kuwa haweenkaaba, imaa waa haweenka, ayagana u guuriya, ayaguna u guuriya si diinkooda ugu dhowrsoonaado. Marka qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala saalix ku tilmaamay oo Rabbi uu yidhi wasaalixiin, ma iska sara marin kartaa? Waa maya, soo ma? Ilaa baabku waxaa weeyaan baabu karaahiyati tadaawuli cala raqiiq. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum, laa yaliiq, waa aadaab xumo weeye. Nacam. Wa qaala Rabbina wuxuu yidhi cabdan mamluukan, addoon mamluuga baa Rabbi ku tilmaamay. Wasaalixiina min cibaadikumna waa la yidhi. Marka addoonka mamluuga baa Ilaahay wuxuu ku sifeeyey qaar ka mida inay saalixiin yihiin. Wuxuu kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa ku sheegay wa alfa yaa sayidaha lada albaab, qisadii suuratu Yuusuf, Nabiyullaahi Yuusuf iyo imra'atu alcasiis, iyadoo eryanaysa ayay sayidkeedii ayay kula kulmeen albaabka. Zawjku waa sayid, addoonka ninka lihina waa sayid. Marka Rabbi waxaa la yidhi islaantii wa alfa yaa sayidaha, ayadaa sayidkeedi, bimacnaa zawjaha, ayay iridda kula kulmeen. Taa macnaheeduma waxaa weeyaan inuu ka sarreeyo marka zawjadiisii? Maya. Marka inaad sayid tahay ood addoonka sayid u tahay kuma tusinayso anta arfacu mansilatan minhu inaad tahay. Marka wa qaala min fatayaatikum almu'minaat, min fatayaatikum almu'minaat, gabdhihiinna addoommaha ah ee mu'minaadka ah. Idan qofka mu'minka ahi mu'minka kale muxuu ku dheeraan karaa? Taqwada. Yaa ayuha annaasu ina khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waxaa laga yaabaa haadihi alfataat almu'mina In ay tahay akharu taqwan min sayidiha baa dhici karta. Wa qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigi Ilaahay wuxuu yidhi: quumuu ilaa sayidikum. Ansaar buu la hadlayey. Ninkuu leeyahay nabigu quumuu ilaa sayidikumna waa saxaabi la yidhahdo Sacd ibnu Mucaad. Wuu xanuunsanaa, waxaa loo keenay niman yahuud ahaa oo Bani Qurayda la dhihi jiray inuu xukumo baa loo keenay. Marka gaadiid buu saarnaa, markaabuu nabigu yidhi: quumuu ilaa sayidikum, yacni faanziluuhu, soo dejiya. Marka taa macnaheedu ma waxaa weeyaan muslimiintii kaleoo ansaar ahayd inuu arfacu darajatan yahay miyay ku tusinaysaa? Inkastuu yacni saxaabi weyn oo fadli badan ahaa, waa maya. Marka bimujarad qofku inuu yahay sayid alcabdi kuma tusinayo an yatarafaca calayh. Wuxuu kaloo yidhi: wadkurnii cinda rabbik. Waa Nabiyullaahi Yuusuf qisadiisii markuu xabsigii galay, labadii wiilee xabsiga la gashay ru'yada u keentay ee ru'yadii uu u fasiray, midna uu yidhi xabsigaad ka baxaysaa oo meliga iyo boqorka baad khamrada u miiraysaa, iyo miduu yidhi waa lagu dili. Labadaasuu ku fasiray, tafsiirkii ru'yadana sax bay ahayd. Kii marka uu malaynayey inuu badbaadayo ayuu yidhi: haddaad xabsiga ka baxdo, udkurnii cinda rabbik, rabbigaaga agtiisa igu sheeg. Rabbigu u jeedaahi waayo ay ilmelik sayiduhu, waa sayidkiisii oo boqorka ahaa. Maliga iigu sheeg, arrintayda gaarsii si markaa uu iiga bixiyo xabsiga, saa buu ku yidhi. Taa macnaheedu meliga kaafirkaahi ma wuxuu ahaa arfacu darajatan min Nabiyullaahi Yuusuf? Abadan, abadan. Nacam, ay cinda sayidik. Waman sayidukum? Niman kale oo la yidhaahdo Banu Salama ayuu nabigu ku yidhi: man sayidukum? Sayidkiinna yaa waayo? Yacni ninka akhyaarka ah oo caaqilka ah oo shaykhulqabiila ah, shaykhulqabiila odayaasha qabiilka oo kale. Macnaheedu marka odayaashu qabiilka oo dhan ayay ka khayr badan yihiin, oy ka ajar muxuu ah, ka darajo, ka mansilo sarreeyaan miya? Maya, waa un oday wax uun xalliya. Intaasoo idil waxay ku tusinaysaa marka sayidka addoonka sayidka u ihi, sayidnimadaas uu sayidka u yahay inaynan ku tusinaynin huwa arfacu martabatan inuu yahay cinda Allahi, ilahay agtiisa. Naaficun can Cabdillaahi radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: ida nasaxa alcabdu sayidahu wa axsana cibaadata rabbihi kana lahu ajruhu maratayn. Idaa nasaxa alcabdu, addoonku hadduu u naseexeeyo, sayidahu, sayidkiisii uu u khidmeeyo, oo wa axsana cibaadata rabbihi, rabbigiisa cibaadadiisa uu wanaajiyo, kaana lahu ajruhu maratayn, ajarkiisa laba goor buu leeyahay. Waxaa laga yaabaa sayidku qolada ajarkooda labada goor la siinayo inuuna ka mid ahayn. Marka qofka ajarkiisa laba jeer la siinayo iyo qofka hal mar la siinayo, yaa ma ayuhuma arfacu darajatan cinda Allah? Kan labada ajara waa addoonkii. Nacam, idan laa macnaa marka inuu iska sara mariyo. Naaficun can Cabdillaahi radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalama: almamluku aladii yuxsinu cibaadata rabbihi wayu'addii ila sayidihi aladii lahu calayhi min alxaqi walnasixati walطaacati lahu ajraan. Almamluuk, addoonka mamluuga, alladii kaasoo yuxsinu cibaadata rabbihi, rabbigiisa cibaadadiisa wanaajinaya, oo wayu'addii gudanaya, ilaa sayidihi, sayidkiisa u gudanaya, alladii ay alxaqi aladii xaqii uu lahaa lahu, sayidku uu lahaa, calayhi, addoonka uu ku lahaayo, min alxaqi ah, alladii lahu calayhi min alxaqi, shaygii sayidku, wixii sayidku lahaa oo addoonka uu ku lahaayo, min alxaqi ah iyo wanasiixati, nasiixo Iyo waaacati, taaco, lahu ajraan, laba ajar buu leeyahy. Macmaru can Hamaami bni Munabbih annahu samica Abaa Hurayrata radia allahu canhu yuxadiثu can الnabiyi sala allahu alayh wasalama annahu qaala: laa yaqul axadukum acim rabbak, wadi rabbak, asqi rabbak, waliyaqul sayidii wamawlaaya, walaa yaqul axadukum cabdii waamatii, waliyaqul fataaya wafataatii wagulaamii. Macmar bni Rashid can Hamaam ibni Munabbih annahu samica Abaa Hurayra, Abaa Hurayru maqlay, radia allahu canhu, Abaa Hurayro yuxadiu, xadiisoonaya, can inabiyi sala allahu alay wasalam, xadiid ka sheegaya, ka warinaya, annahu nabigu qaala inuu yidhi: laa yaqul, yuunan odhanin, axadukum, axadkiin, acim rabbaka, wadi rabbaka, asqi rabbak. Qof baa addoon kale, addoon wuxuu ku leeyahay: acim rabbak, rabbigaaga quudi, wadi rabbaka, rabbigaaga u weysee, asqi rabbaka, rabbigaaga waraabi, oo sayidka loo jeedo, oo sayidka loo jeedo. Ila kelimatu rabbi axyaanan yutlaqu cala asayid, oo aayaddii waataan soo marnay, Nabiyullaahi Yuusuf muxuu yidhi? Udkurnii cinda rabbika, soo ma ahayn? Bimacnaa sayidaka. Idan lafdu rabbi axyaanan yutlaq cala asayid. Marka iyagoo sayidkii loo jeedo inuu qof yidhaahdo addoonkii meeshuu dhihi lahaa sayidkaaga cunto u gee ama biyo u gee ama u weysee, ayuu wuxuu yidhi: acim rabbaka, wadi rabbaka, asqi rabbaka. Marka cibaaraadkaas waxaa ku jira suu'u ladabi maca Allah, oo qofka maqlaahi waxaa weeyaan wuxuu u qaadanayaa rabbigii khaaliqa ahaa, rabb alcaalamiin. Idan kayfa yudcamu rabu alcaalamiin wa kayfa yusqaa? Suu'ul adabaa ku jira. Saa darteeda marka lama odhan. Muxuu odhan karaa? Wuxuu dhihi karaa beddelkeeda: acim sayidaka, asqi sayidaka, wadi sayidaka, saasaa la dhihi karaa. Ayib, addoonkii ma dhihin karaa rabbii amaranii? Saa ma odhan karaa amaranii rabbii, isagoo u jeeda sayidkiisa? Nahaanii rabbii? La. Muxuu leeyahay laakiin? Walyaqul sayidii wa mawlaaya, saasuu leeyahay. Sayidkaygii iyo mawlahaygii baa i amray, waxaa iga nahiyey. Walaa yaqul axadukum, dhinaca kale marka kuwii asiyaadda ahaa, sayidada ahaa, walaa yaqul axadukum, axadkiina yuunan odhanin, cabdii, amatii yuunan odhanin, addoonkaygii, war addoonkaygii yaa arkay? La. Nacam. Muxuu leeyahay marka? Walyaqul, ha yidhaayo, fataaya wa fataatii. Alfata waa qofka dhallinyarada, soo ma? Qofka dhallinyarada sida badan waayeelka iyo waalidkii waa u khidmeeyaa. Marka saasoo kale bay la mid tahay, fataaya wa fataatii wa ghulaamii, sidaa ha yidhaahdo. Nacam, islaamku aadaabta wanaagsan buuna baraya runtii. Nacam. Abu Burda can Abi Muusa radia allahu canhu canhuma. Abi Muusa radia allahu canhu weeye. Sheekh, meeshaa ma qof kale ku lamaansan Abaa Muusa? Haye, xadiidka Abu Burda can Abi Muusa, haye, maxaa ku xiga? Ya idhib idhib, waa dhigaya, idhib kitaabka aniga.
Idan xadiidkani waa kaa maqan yahay adiga. Nacam. Waxyar isugo marka. Okay. Abu Burda can Abi Muusa waa habow, xadiidka meeshan habow wey. Can Naaficin can Ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma annahu qaala: qaala annabiyu sala allahu alayhi wasalam: man actaqa nasiiban lahu min alcabdi. Marka Abu Burda can Abi Muusa waa qalad, Naaficun can Ibni Cumar ka dhig, gobaabin geli. Marka waa sanadka, laakiin anigu hadda waxaa weeye waxaan ka qabannay yaa ku xiga Jariir, yaa ku xiga yaa Jariir, yaa shiikhiisa waayo. Soco. Adigu waxaad ka soo bilowday sanadka awalkiisa, laakiin annagu waxaan ka bilaabaynaa taabiciga Naafic. Okay, Naaficaan ka bilaabaynaa. Marka xadiidku waa Naafic can Ibni Cumar radia allaahu canhumaadaas baa ishaki gelisay. Marka goobaabin geliya hortiisana. Marka Naaficun can Ibni Cumar, can Ibni Cumar radia allaahu canhuma, marka waa toosnaanaysa. Hahay, Abu Burda can Abi Muusa goobaabin geli, utruk, imsax haamishka. Marka Naaficun can Ibni Cumar wey, Naaficun can Ibni Cumar radia allaahu canhuma. Qaala: qaala الnabiyu sala allahu alayhi waalihi wasalama: man actaqa nasiiban lahu min alcabdi fakana lahu min almaali maa yablugu qiimatahu yuqawamu calayhi qiimata cadlin wa uctiqa min maalihi, wailaa faqad cataqa minhu. Xadiidkani in badan buuna soo maray. Man actaqa, qofkii xoreeya, nasiiban lahu min alcabdi, nasiib uu addoon mushtaraga ku leeyahay, addoon la wada dad wadaageen nasiibka uu ku leeyahay qofkii xoreeya, oo fa kaana uu ahaaday lahu qofkaa nasiibkiisa xoreeyey min almaali, xoolaha xaggooda, maa yabluqu wax gaadhayo qiimatahu, ay qiimata maa baqiya, inta ku hartay addoonnimada qiimahooda wax gaaraya uu leeyahay, yuqawamu calayhi, waa loo qaymayn, qiimata cadlin baa la qiimayn, wa uctiqa min maalihi, xoolihiisaana laga xorayn. Wa ilaa, hadduuna lahayn, faqad cataqa, ay alcabdu, faqad cataqa minhu, ay min alcabdi maa cataqa, wixii uu ka xoroobay keliya ayuu xor ka yahay. Naaficun can Cabdillaahi radia allahu tacaala radia allahu canhu, Cabdillaahi keliya buu yidhi hadda, Ibnu Cumar ma sheegin, wa huwa Ibnu Cumar ficlan. Naafic hadduu can Cabdillaahi keliya yidhaahdo, wuxuu u jeedaa Ibnu Cumar mawlihiisii, liannahu huwa aladii ikhtasa bihi. Nacam. Laakiin raawi min ahli alciraaq ah, alkuufiyuun, hadduu Cabdullaahi yidhaahdo, huwa Ibnu Mascuud radia allahu tacaala canhu. Saa ku kala ogaada. Naafic waa madani, Madanigu hadduu Cabdullaahi yidhaahdo, gaar ahaan Naafic oo kale, huwa ibnu Cumar. Laakiin axad ruwaati alkuufiyiin hadduu Cabdullaahi yidhaahdo, huwa ibnu Mascuud radia allahu tacaala canhu. Cabdullaahi keliya min hayri mansuub. Naaficun can Cabdillaahi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaal: kullukum raacin famas'uulun can raciyatihi. Kullukum dhammaantiin waa muslimiintiyo idil. Khitaabku waa lisaxaaba, laakiin ma iyagu ku gooniyo ku khaas yahay wala licumuumi lumma? Licumuumi alumma. Kullukum dhammaantiin raacin baa tihiin, kuwa raaciyaalah oo wax la raaciyey. Famas'uulun mid la su'aalaya buu yahay raacigaasi, can raciyatihi baa la weydiinaya. Noloshayada haddaan dib hadda ugu soo noqonno, ganacsatada suuqleyda, dukaankaaga iyo xoolahaaga iyo idaaradooda iyo maamulkooda iyo beecooda haddaad qof u dhiibto, ma sidaad ugu dhiibtaa mise waad la xisaabtamee? Waa lala xisaabtamaa, soo ma? Wixii uu hayey ma wanaajiyey mise waa dhumiyey? Kulliganoo idil waxaanu nahay rucaad, waxbaa nala raaciyey. Wixii nala raaciyana waa nala weydiin. Ciddana raacisana waa Allah, ciddana weydiisanana waa Allah tabaaraka wa tacaala. Kullukum raacin, dhammaantiin rucaad baa tihiin, waxbaa la raaciyey. Famas'uulun can raciyatihi, waana mid la weydiiye buu yahay qof kastoo raaciya can raciyadiisii, can raciyatii baa la weydiinaya. Falamiiru aladii cala annaas, amiirka, ninka amiirka ahee madaxda ahi, alladii cala annaasi, midka dadka xukuma oo dadka maamulkooda hayaay, raacin weeye, waa raaci wax loo dhiibtay, waxaan ilaali xafidaa la yidhi. Marka wa huwa isaguna mas'uulun mid la weydiinaya weeye canhum iyaga xaggooda. Khalqiga Ilaahay maalinta qiyaame midka ugu fadeexada badan nin madax ahoo ummad dhan madax u ahaa oo khiyaaneeyey, maxsharka calan dheer maaragta baa dabada loogu xidhaya oo ay ku laga akhrisanayo qadratu fulaan, khiyaanadii iyo qadradii hebel weeye. Khalqigii Ilaahay oo idil hortooda ku fadeexoobaya. Nacam. Marka qofka amiirka ahe madaxda ahee dadka madaxda u ah raacin weeye. Isagu wuxuu isu haystaa dadka inuu leeyahay oo waxaan wuxuu xaq u leeyahay ay tahay, mana ahayn, waa mas'uuliyad loo dhiibay, Ilahay hortiisana la weydiinayo. Taabuu moog yahay. Wa huwa mas'uulun canhum, waana la weydiinayaa. Waalrajulu ninku raacin raaci buu yahay calaa ahli beytihi, gurigiisa, aswaajtiisii iyo awlaaddiisii iyo gurigiisa inta ku nool ayaa la raaciyey. Wa huwa mas'uulun canhum, iyagana wax laga weydiinayaa maalinta aakharo. Waalmar'atu raaciyatun, haweenaydu ayaduna waa raaciyad, fii beyti bacliha, yani ay zawjiha, albaclu huwa azawj, fii beyti zawjiha, zawjkeeda gurigiisabaa la raaciyey oy maamushaa, wa waladihi iyo carruurtiisa, wa hiya iyaduna mas'uulatun canhum, waa la weydiinayaa. Yacnii mas'uuliyaddan laguu dhiibay cidda wax ku raacisay waa Alle, ogow, cidda kaala xisaabtamaysana waa Alle, mas'uuliyaddaadiina waa lagu caddeeyey. Waalcabdu raacin, addoonku waa raaci, calaa maali sayidihi, sayidkiisa xoolihiisa buu raaci ka yahay, wa huwa isaguna mas'uulun canhu, xoolahaas baa wax laga weydiinaya. Alaa fakullukum raacin, war hooy dhammaantiin rucaad wax la raaciyey baa tihiin, wa kullukum dhammaantiinna mas'uulun mid la weydiinayo weeye can raciyatihi, raciyadiisa. Wax kaloo aad wax adadda aad mas'uul ka tahay oo kale haddaynan jirin, naftaadaad mas'uul ka tahay, naftaada iyo jawaarixdaada ayaad mas'uul ka tahay, rabbina waa ku weydiinaya. Cubaydullah Waa gaarnay, lakiin xadiidkan gaaban baan dhammaynaynaa insha Allahu tacaala. Cubaydullah qaala: samictu Abaa Hurayrata radia allahu canhu wa Zayd bnu Khalidin can الnabiyi sala allahu aleyh wasalam qaal: ida zanat ilamatu fajliduuha, ثuma ida zanat fajliduuha, ثuma ida zanat fajliduuha, fi الثالثة aw الraabicati biicuuha walow bidafiir. Cubaydullah huwa ibnu Cabdillaahi bni Cutbata bna Mascuudin Almascuudi, waa taabici caalim ahaa, min ruwaati alxadiid ahaa. Qaala wuxuu yidhi Cubaydullah: samictu Abaa Hurayrata radia allahu canhu,